Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah ururka Al-Shabaab oo saaka aroornimadii weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday xiro lagu tababarayay ciidamo oo ku taala duleedka magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo. Khasaaraha dhimashada saraakiil sare oo ka tirsan tababarayaashii ciidamada iyo weliba gacan ku haynta xiradaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba maamulka Jubbaland ay walaac xoogan ka muujinayeen tababaridda iyo ciidamo lagu ururinayay duleedka magaalada Baardheere oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana ay sheegeen inaysan ciidamadaasi qayb ka ahayn ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda ayaana maalmihii ugu dambeysayba isku urursanaysay magaalada Baardheere, iyadoo maamulka Jubbalandna ay kusoo celceliyeen walaac xooganna ay ka muujiyeen ciidamadaasi oo siyaasiyiintu ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dhanka kaleeto, waxaa tuhun weyn u hareeyey weerarada joogtada ee kusoo badanaya magaalada Baardheere. Haddaba maxay ka og yihiin siyaasiyiintaasi sida weyn uga soo horjeeda ciidamada deegaanka laga qorayo ee dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jira qayb ka noqonaya? Warkeena ayaana ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kaleeto, dagaalo xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiis ay ku jiraan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland ayayna soo bandhigeen dadka deegaanka oo ay kusoo qaqabteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, waxa ay shaaciyeen dhimashada iyo weliba dhaawaca ay gacanta ku hayaan ee dhinaca maamulka Somaliland ay ka carareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood. Maamulka Somaliland ayaa dhanka kaleeta hanjabaad culus u diray Puntland oo ay sheegeen inay dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood ay qayb ka yihiin. Waxa ayna wacad ku mareen in ay dagaalo ku qaadi doonaan fadhisiimaha iyo saldhigyada ciidamada Puntland ay ku leeyihiin xuduudda maamulka Somaliland iyo Puntland u dhexaysa. Haddaba maxay tahay dagaalka xoogan ee Somaliland ay ku hanjabayso inay ku qaadi doonto Puntland? Siyaasiyiinta waaweyn ee kasoo jeeda Jubbaland oo guluf siyaasadeed oo xilka looga tuuraya Axmed Maxamed Islaan uga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Amaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo soo qaqabtay ciyaal weeradii ugu badnayd oo dilal u geystay culimo udiin, odayaal dhaqan iyo weliba dad shacaba. Maalmihii ugu dambeysayna ammaan xumada ayaa kusoo badanaysay magaalada Muqdisho, iyadoo ciyaal weeradu ay awoodoodu kor u kacday, islamarkaana dilal joogta ay u geysanayeen odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, dadka rayidka iyo weliba falaad xumeyn kaleeto ay ku samaynayaan gabdhaha da'da yar ee ku sugan gobolka Banaadir. Laamaha amniga ayaana baadhitaan xoogan ku waday maalmihii ugu dambeysayba, iyadoo markaasi ay ugaarsanayaan cid walba oo lagu tumay inay ka mid yihiin ciyaal weerada iyo weliba ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadha muuqaalka like saara oo share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kaleeto. Mahadsanideen. Waxaynu ku bilownay ururka Al-Shabaab ayaa saaka weeraro qaraxyo ku bilowday ku qaaday xero lagu tababarayay ciidamo qayb ka noqonaya la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Ciidamadaasi ayaana la sheegay inay ahaayeen ciidamada deegaanka, islamarkaana aan qayb ka ahayn ciidamada Jubbaland iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Khasaare xoogan ayaana halkaasi ka dhashay, iyadoo lagu soo waramayo shan ka tirsan saraakiishii markaasi tababaraysay ciidamadaasi in ay halkaasi ku geeriyoodeen, walow khasaaraha rasmiga aan weli la cadaynin, balse waxaa si hordhaca loo sheegay in saraakiil sare oo ka tirsanayd tababarayaashii ciidamada halkaasi lagu dilay iyo weliba askar kaleeto oo ka tirsanayd askartii halkaasi lagu tababarahayay. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, iyagoo sheegay inay gacanta ku dhigeen xeradii lagu tababarayay ciidamada, balse dad goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey in xeradu ay hadda gacanta ku hayaan ciidamadii lagu tababarayay iyo weliba ciidamada Itoobiyaanka oo markaasi aan ka dheerayn goobta lagu tababarayay ciidamadaasi oo ku lahaa saldhig weyn. Tababarka iyo weliba qoritaanka ciidamadani waxaa si weyn uga hor imaaday maamulka Jubbaland oo iyagu walaa xoogan ka muujiyey qoritaanka ciidamadaasi oo la sheegay inay qoreen siyaasiyiin si weyn uga soo horjeeda maamulka Axmed Maxamed Islaan, islamarkaana ay sheegeen in ciidamadaasi ay ka walaacsan yihiin ayna khalkhal amni ku abuuri karaan deegaanada nabdoon iyo weliba deegaanada guud ahaanba Jubbaland. Wasiirka amniga ee Jubbaland ayaana marar kala duwan waraysi uu siiyey BBC da iyo warbaahinta kala duwan waxa uu sheegay in gebi ahaanba ciidamadaasi aysan qayb ka ahayn ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana aysan wax wara ka haynin oo aysan waxba ka ogeyn. Su-aashaasi oo laga weydiiyey wasiirka amniga ee Jubbaland waxa uu sheegay in ciidamadaasi aan lagala tashanin isaga ka wasiir ahaan iyo weliba wasaaradaha kale ee ay qusayso ciidamadaasi, waxaana la sheegay inay ahaayeen dad deegaana oo goobta lagu tababarayo la rabay inay qayb ka noqdaan la dagaalanka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, islamarkaana dadka deegaanku ay diyaar u ahaayeen inay iska dulqaadaan culeysyada iyo dhibaatada xooggan ee ururka Al-Shabaab ay ku hayaan. Weerarada kusoo noqonaya magaalada Baardheere Oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa tuhno waaweyn ay ka dhasheen, iyadoo asbuuc ka hor aan ogeyn in weerar ismidaamina lagu qaaday guriga martida oo markaasi ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Gedo. Weerarkaasi ismidaaminta ayaana geystay khasaare xoogan oo iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo weliba hanti kale oo burburtay, iyadoo guddoomiyaha gobolka Gedo uu soo gaadhay dhaawac fudud. Weerarada joogtada ee kusoo badanaya Baardheere ayaana loo aaneynaya in ay lug ku yeelan karaan siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin ka soo jeeda oo hadda xilal ka haya Jubbaland, oo ayagu markaasi doonaya inay fashiliyaan ciidamada lagu qorayo magaalada Baardheere ee ka tirsan gobolka Gedo ee la rabo inay qayb ka noqdaan weerarada iyo dagaalada lala gelayo ururka Al-Shabaab ee looga xoreynayo deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha khawaarijta ee ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, dagaal xoogan ayaa weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dadka deegaanku ay soo bandhigeen guulo waaweyn oo ay ka gaadheen dagaalkii shalayto aroornimadii ilaa maqribkii ka socday duleedka magaalada Laasacaanood. Waxa ayna soo bandhigeen maxaabiis ay ku jiraan saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland oo ay ku qabteen dagaalkaasi iyo weliba saraakiishii hogaaminaysay dagaalkaasi oo lagu dilay. Ciidamada deegaanka ayaa dhanka kale waxa ay soo bandhigeen dhaawacyo tiro badan iyo weliba tirada rasmiga ee dhinaca maamulka Somaliland ay kaga dileen dagaalkii shalayto aroornimadii ilaa iyo maqribnimadii ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhanka kalena ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo hub saanad ciidan oo tiro badan oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalka oo istaagay xilli maqribnimaha ayaana la sheegay saaka inuu halkiisi kasii bilowday, iyadoo weli aan lahaynin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, balse waxaa la sheegay in hubka iyo weliba rasaas goosgoosa laga maqlayo duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada deegaanka iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ACC ayaana sheegay in dagaalku uusan marna istaagi doonin, maadaama ay dhinaca maamulka Somaliland ay ka baxeen xabad joojintii ay horay ugu dhawaaqeen, iyagoo sheegay inay weerar ku qaadi doonaan saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo markaasi u ah ciidamada maamulka Somaliland taliska ay kaga soo duulaan magaalada Laasacaanood. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa markii la jebiyo waxa ay u cararaan taliska Gooja Cadde oo markaasi ay isleeyihiin difaac xoogan ayaad ka geli kartaan, iyadoo hubkii ugu casrisanaa ay maamulka Somaliland soo dhoobeen saldhigga weyn ee Gooja Cadde oo markaasi ah mid markaasi ay buuro ku wareegsan yihiin. Balse saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ACC ayaa sheegay in aan hadda looga hari doonin goobaha ay gabaadka ka dhigteen ciidamada maamulka Somaliland oo ah saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Saldhiggaasi ayaa ah saldhig istiraatiiji ah oo haddii laga saaro ciidamada maamulka Somaliland ay adkaan doonto in ay goob kale ku nagaadaan, iyadoo dadka deegaanku ay isku diyaarinayaan sidii saldhiggaasi guud ahaanba loogu daadan lahaa jabhadda SNM ee markaasi ku dhuumaaleysanaysa, islamarkaana halkaasi gabaadka ka dhigtay ee doonaya inay kaga soo duulaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa hanjabaad culus u diray Puntland, taasi oo uu sheegay in ciidamadoodu ay weerar ku qaadi doonaan saldhigyada iyo fariisiimaha ciidamada Puntland ay ku leeyihiin xuduudda Puntland iyo Somaliland ay wadaagaan, taasi oo ugu aanaynayo uuna sheegay in Puntland ay qayb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland ayaa horay u beeniyey warar lagu eedeeyey oo Somaliland ay ku eedeysay, kaasi oo ahaa in ciidamada Puntland ay dagaal ka wadaan magaalada Laasacaanood iyo hareeraheeda, islamarkaana ciidamadoodii ugu badnaa ay soo dhoobeen gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horay u sheegay in Puntland aysan dagaalka qayb ka ahayn, balse isimada dhaqanka iyo guddiga 33da ee magaalada Laasacaanood iyo gobolada ACC haddii loo baahdo oo ay codsadaan in ciidamo Puntland ay u keento in ay diyaar u yihiin. Arrintaasi ayaana khalkhal weyn ku abuurtay madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba hadalla isburinaya ay ka soo saarayeen, taasi oo ay sheegayeen in magaalada Laasacaanood ay ka dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, ciidamada Puntland, ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida, kuwa dowladda federaalka iyo jabhadda ACC iyo weliba dadka deegaanka. Arrintaasi oo fajac iyo layaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, hadallada xanafta leh ee markaasi aan loo meeldayn ee madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland ay soo saarahayaan ee ay ku sheegayaan inay ka taagan tahay magaalada Laasacaanood kadib jabkii xooganaa ee kasoo gaadhay ciidamadooda. Siyaasiyiin waaweyn oo kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland oo guluf siyaasadeed oo xilka looga tuurayo Axmed Maxamed Islaan uga dhawaaqay magaalada Nairobi. Siyaasiyiintaasi ayaana la xaqiijiyey in ay horkacahayeen wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirkii hore ee warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, la taliyihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Iyo mas-uuliyiin kaleeto oo markaasi isku bahaystay sidii loo heli lahaa isbeddel siyaasadeed islamarkaana uga dhici lahaa maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaasi oo warbaahinta ay kula wadaageen shirar maalmihii ugu dambeeyey uga socday mas-uuliyiintaasi oo looga arrinsanayay badbaadada iyo qaabka doorasho loo dhan yahay uga dhici lahayd maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan oo la ogsoon yahay inuu kursiga ku fadhiyo in ka badan 14 sano ayaa waxa ay sheegeen siyaasiyiintani in loo baahan yahay in la qabto doorasho loo dhan yahay oo markaasi ay u dhan yihiin dhammaanba saamileyda siyaasadeed iyo weliba beelaha degaa Jubbaland. Waxaana lagu eedeeyey Axmed Maxamed Islaan inuusan doonaynin inuu kursigaasi wareejiyo, islamarkaana uu qabto doorasho markaasi ay kasoo wada qayb galaan saamileyda siyaasadeed iyo cid walba oo markaasi danaynaysa inay u tartanto kursiga ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Siyaasiyiintani oo mug iyo maamuusba kule gudaha dalka Soomaaliya ayaana shaaciyey in loo baahan yahay Axmed Maxamed Islaan in gebi ahaanba uu kursigaasi wareejiyo oo isagu uusan u tartamin, maadaama dhowr iyo toban sano uu ku fadhiyey kursigaasi, wax horumarana uusan ka samaynin gudaha Jubbaland. Dadka reer Jubbaland aysan isku qanacsanayn, ayna si weyn u kala fog yihiin, ayna ka taagan tahay xaalado cakiran iyo weliba ururka Al-Shabaab oo dhibaato xoogan ku haya gudaha Jubbaland. Waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay in la helo isbeddel siyaasadeed oo ka dhaco deegaanada Jubbaland. Dhanka kaleeto, siyaasiyiintani ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Maxamed Islaan uusan mar dambe marna laga ogolaanaynin in muddo kororsi iyo weliba inuu usoo tartamo xilka ugu sarreeya Jubbaland, islamarkaana waqti dheer uu hayay uuna ku fashilmay isku haynta iyo midaynta shacabka Jubbaland. Dhanka kale, laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa soo qaqabtay ciyaal weeradii ugu badnaa oo maalmihii ugu dambeeyeyba dhibaatooyin xoogan ka waday magaalada Muqdisho. Waxa ayna ciyaal weeradani ku kaceen falal amni darro, iyagoo maalmihii ugu dambeeyeyba masaajida iyo weliba goobaha ganacsiga ku dilahayay dad kala duwan. Culimo udiin, odayaal dhaqan iyo weliba dad rayadaha ayayna dileen maalmihii ugu dambeysayba. Amniga magaalada Muqdisho ayaana faraha kasii baxayay. Laamaha amniga ayaana amar lagu siiyey inay soo qaqabtaan guud ahaanba ciyaal weerada dhibaatada xoogan ka wada gobolka Banaadir. Laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaana ku guuleystay ciyaal weeradii ugu badnaa iyo mas-uuliyiintoodii, iyagoo gebi ahaanba gacanta kusoo dhigay. Waxa ayna sheegeen in weli ay kusii raajoogaan xubno sarsare oo markaasi ka dambeeyey dhibaatooyinkii iyo dilalkii loo geystay culimo udiinka, iyadoo 24-kii saacii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay baaritaano xoogan ka socdeen. Ciyaal weeradan ayaana bilaabay in masaajida xataa ay ugu galaan culimo udiinka oo ciddii ay rabaan ay ku dilaan gudaha masaajidka. Amni darro xoogan ayaana soo wajahday magaalada Muqdisho tan iyo isbedelkii siyaasadeed ee ka dhacay dalka Soomaaliya, iyadoo loo sababaynayo in laamaha amniga iyo weliba hay-adda sirdoon ee taliyaha uu ka yahay Mahad Salaad ay ku guuldaraysteen in ay markaasi ka hortagaan falalka amni darro ee ay geysanayaan ciyaal weerada iyo weliba ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horay u faray laamaha amniga iyo cid walba oo ay khusayso in ay wax ka qabtaan amni darrada iyo weliba cid walba oo amni darro ka geysanaysa gudaha dalka Soomaaliya, sida ururka Al-Shabaab, ciyaal weerada iyo weliba isbaarooyinka dadka dhigtaba, in ay isku dembi yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in isku si loola dagaalamo. Balse laamihii amniga ee ay qusaysay ayaan waxba ka qabanin, iyadoo mararka qaar taliyaasha ciidamada ee gobolka Banaadir ay baadhitaano sameeyaan, balse kuma aysan guulaysanin in ay soo qaqabtaan, sida hadda ay laamaha amnigu 24-kii saaci ugu dambeeyey ay soo bandhigeen madaxdii ugu sarreysay ciyaal weerada oo kaleeto. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.